Xubno ka mid ah guddidii hore beelaha bariga Burco, haldoor iyo odayaal warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa si adag uga hadlay dilkii loo geystay marxuun Cabdinaasir Dahable, waxaana ay sidoo kale ugu baaqeen waxgaradka iyo madax dhaqameedka beelaha Somaliland inay si deg dega uga jawaabaan dhacdadaasi foosha xun ee lagu ugaadhsanayo aqoon-yahanka reer Somaliland ee ku sugan Muqdisho. Sidoo kalena waxgaradkani iyo haldoorkani ayaa waxay ka hadleen islamarkaana ay taageereen heshiiskii ay wadagaleen dowladda Etoobiya iyo sidoo kale dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana ay ku bogaadiyeen madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Ugu horreynba Maxamuud Xaaji Cali iyo sidoo kale aqoon-yahan Cabdiqaadir Cismaan iyo waxgarad kale ayaa fariin adag u diray xukuumadda Soomaaliya, islamarkaana baaq dheer u soo jeediyey waxgaradka iyo madax dhaqameedka Somaliland.
Annaga oo ah shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheere Burco, waxaanu aada iyo aada uga xunnahay oo aanu cambaaraynaynaa dilka Muqdisho loogu geystay aqoon-yahanka Somaliland, dilkaasoo ay ka dambeeyeen dad wax magarata ah oo yuxuusha dowladna sheeganaya. Dadkaasi waxay ku dileen ninkaa isirnimay, isirnaceeb bay ku dileen, isirnaceeb bay ku dileen. Arrintaa haddaanu gobolka Togdheer nahay waanu ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Ragga arrintaas sameeyey gobol kasta oo Somalilandna way joogaan, gobol kasta oo Somalilandna way joogaan. Yay idinla xumaanin, waxaanu idin leenahay yay idinla xumaanin. Ninkaasi kama dhimanin reer Gabiley, kama dhiman, wuxuu ka dhintay reer Somaliland oo dhan buu ka dhintay. Arrintaa waanu cambaaraynaynaa, waa ka xunnahay, aad baanu uga xunnahay. Jawaabteedu deg degana waa la arki doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Meel walbana waynu wada joognaa. Taasaanu ka leenahay. Waxaanu aada iyo aada iyo aada u hambalyaynaynaa oo soo dhaweynaynaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen ee madaxweynaha Somaliland iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu horwadeenka ka yahay. Ayaanu aada iyo aada annagoo bulshadii iyo shacabkiiya aad baanu arrinkaa usoo dhaweynaynaa. Saldhigaa la siiyey aada iyo aad baanu u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay Madaxweyne Muuse Biixi, waxaad cagta saartay waddadii toosnayd, saasaanu kugu berber taaganaanu, xukuumaddayada aanu ku berber taagannahay. Waxaanu leenahay ku soco oo ku dhiiro. Madaxweynahana intaasaanu leenahay. Somaliland iyo Itoobiyana waxaanu leenahay soo dhowaada Etoobiya. Arrinkaa intaasaanu leenahay. Waxaanu la hadlaynaa aqoon-yahanka magaalada Muqdisho jooga, xildhibaanadu ka mid yihiine, wasiiradu ka mid yihiine, wasiir ku-xigeenku ka mid yahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenku ka mid yahay. Waxaanu leenahay ciiddiinnii ma joogtaan, dadkiinniina lama joogtaan. Waxaanu leenahay safaaradaha isu dhiiba, si kale usoo bixi kari maysaane safaaradaha isu dhiiba. Waxaan kula talinayaa beesha dhexe ee Isaaqa, waxaan kula talinayaa shir deg dega iskugu kaalada, wax kasta oo aynu isu haynayna dhinac u leexiya. Maanta aqoon-yahankeenna la isirsifaynayo aynu jawaab ka bixinno. 24-ka saacadood ee soo socda aynu deg deg jawaab uga bixinno, waayo shanta gobolba waa laynala joogaa, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkoodaba waynala joogaa. Taana taasaanu leenahay. Aada iyo aada iyo aada iyo aada waxaanu u soo dhaweyneynaa hawada Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland ay la soo noqotay ayaanu aada iyo aada u soo dhaweynaynaa. Waxaanu leenahay waa guul, waa guul xukuumaddu ay ku tallaabsatay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay wax allaale wixii heshiisahee lagu walaaloobayo ee ku hor yaallana saxeexa ku dhufaanu madaxweyne leenahay. Waxaanu kale oo leenahay Saddexda xusbi qaran iyo asxaabta 10-ka ah waxaad u midowdaan sidii Somaliland ay ictiraaf u heli lahayd, dadkeedana loo badbaadin lahaa. Waa loo soo tashaday, dadkeedana loo badbaadin lahaa, adduun weynahana loo hordhigi lahaa waxaynu xaqa u leenahay. Taa ha loo midoobo oo wixii kaleba ha la ilaawo. Waxaan kale oo leeyahay qolada mucaaridkaa, waxaan leeyahay maanta mucaaridnimo looma baahna. Ninku doonaba ha noqdee, mucaaridnimo looma baahna ee mucaaridnimada waynu isla soo noqonaynaa. Qarannimada aynu ka shaqayno, qarannimada aynu ka shaqayno. Maanta qaranku ha midoobo, qaranku maanta ha midoobo oo waa loo soo tashaday, talaha lagaga baxo. Waxaanu codsanaynaa salaadiinta Somaliland ee weliba beesha dhexe iyo aqoon-yahankeeda iyo cuqaasheedu sida ugu dhaqsaha badan leh inay iskugu yimaadaan oo mashaawire ay ka yeeshaan arrimaha soo kordhay ee Xamar ka socda, ee ka socda meelo dhowo dalkeenna ku dhow ama xuduudaheennaba ka socda, inay wada tashi ka yeeshaan ayaanu aada iyo aada u codsanaynaa. 24-kaa saacadood ee soo socda in wada hadal laga yeesho.
Waxaan aada iyo aada u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha. War-saxaafadeedkan wuxuu daaran yahay arrinkaa ka dhacay Muqdisho ee foosha xun leh ee isir nacaybkaa ayuu marka hore daaran yahay. Qodobka koobaad, aada iyo aad ba haddaanu lixda gobol ee Somaliland nahay uga xun nahay waxaa dhacay, waxaana waa isir safeyn. Markaa waxaanu jecel lahay dowladdu inay ka soo saarto arrinkaa si deg dega oo shacabkeedu ugu qancaan oo u raaligelisa inay go'aan uga gaadho. Qodobkaas waa qodobka. Qodobka labaad, heshiiskan taariikhiga ee ka dhacay Addis Ababa, heshiiskan taariikhiga ee Addis Ababa ka dhacay ee madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya gaadheen, waxaan aada u jecel lahay inay labada gole baarlamaan ay aada iyo aada u soo dhoweeyaan heshiiskaasoo hirgeliyaan, waayo ictiraafkii oo muuqda weeyaan. Taana madaxweynaha waa ugu hambalyeynaynaa iyo xukuumaddiisa Kulmiye iyo dowladdaba. Qodobka saddexaad waxa weeyaan mucaaradka waxaanu leenahay ma kala jeclo maanta Muqdisho aqoon-yahankii hawada ka shaqaynaya waa kuwa sidaa u galay. Waxaanu leenahay ha u midoobaan. Maanta maaha maalin doorasho laga hadlo, waa maalin la ilaaliyo qarannimadii Somaliland oo lagu soo duulay. Taasuna waa taa. Waxaan ku soo gebagabeynayaa aanu leeyahay madaxweynaha codsi dheer ugu dirayna haddaanu Tog Dheer tog dheer nahay, raali darafyada in gogol la isugu keeno Somaliland oo cadowgeyna aynu midowno.